Weydiin kara maxaad la murmaysaa?
Waaye.
Maxaad ka hadlaysaa?
Xaq baad u leedahay baan ku yidhi. Way maxaad ka xanaaqday?
Xasan, Xasan, jooji hadalka xildhibaan. Mudane guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodob? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayay, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, liveka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Ma waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday? Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State Houseka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa sayna kaaga kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su-aalo kusoo dhawo.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu marka hore? Qaxunti ma waa barakacyaal.
Siyaasad baa loo keenay baan ku weydiiyay, cidda siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simbal ka soco.
Okay. Istadoskiyaa leh, adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado markaa sharci darra, sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
War dowladda leh baan ku yidhi. Wareer Maxamed Abay, anaga qabqabtaada hela soo gelinay dhulku in loo dhul ii kaadi kaadi.
Ma qabqableynaya, su-aal baan
Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladdu dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka loo
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
maxaa looga raraya?
War soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaaba soo eega oo kugu jira?
War soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, horta soo arag say tahay meesha.
Dee in la nidaamiyo haddaad doonayso shaqadaadii wey, maxaad u nidaamin weyday?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladdaas maha jaahil.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa imika. War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu anigu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya, waan kugu celinaya.
Ha igu celinin, waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya. Sharciga kuu fasaxay inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto uu sheeg.
Ima weydiin kartid adeertaa shaqadaada ma war ka soco. Wax kale weydiiya gudoomiye.
Iyo shaqadiisa tahay haddana yay tahay shaqadiisa, guddoomiye?
Ka soco. Haddaad dacwad qabto, hay'adda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hay'adda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji. Wax kale weydiiya.
Waayahay, hadalkii aad shiday maxaad uga jeeday maalinta dheer?
Waar kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa hadalka adee maxaa kaa khuseeya taas?
Maxaad uga jeeday?
Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo.
Waxaa jirtay iikaadi, waxaa jirtay
Waar shaqo kuu taalla maaha. Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadala soo badheedh.
2008, 2008, 2008, iikaadi, shirkii war iikaadi guddoomiye, shirkii 2008, shirkii 2008
Waar wax ma ku sheegaa? Waar meesha ma iskaga tagaa? Dee adeer jooji. Waar kaa jawaabi maayo adiga inankaa nadhaya.
dhacdo ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd.
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Waxay meelada qaangaar baa markaa.
Maxaad xog naga siin kartaa?
Dhacda ka dhacda.
War qaangaadh ba madahayn 2008-dii. Maxay dhacda ii kaadi kaadi?
Maxaad naga sii kartaa dhacda?
Maxay dhacda ka dhacday?
Aniga yar badii kaadidi.
Maxay dhacda ka dhacday?
Maxaad naga sii kartaa?
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye, waa bala yari kaadidii.
Waxay sheeg. Sheegda waxay ahayd bal dhacdadu.
Ma noo sheegi kartaa dhacdadaas?
Horta Cabdikariinow, Cabdikariinow, guddoomiye Maxamed Maxamed
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhaa. Markaasaan garanaya ka hadlaya, bal sheeg horta waxay ahayd. Aan oran dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawiraysun baad doonaysaa.
hadal dambe maysid adigu iyo amarka kelmadeeda isku guddoomiye. Waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso nagu soo talagelay maanta, inaad maagtaad nagu soo talagalay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag.
Maye
Maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Cirro ula hadashay? Waar Cirro laba nin oo siyaasiyiin waan wada hadlayna. Weesh maxaa kaa khusay?
Adu siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid siyaasi.
Eesh dakhalak bayna dusuud? Yaa burma, eesh dakhalak bayna dusuud?
guddoomiye,
Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula dee, xeer ka jooga, xeerka
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer. Adeer ii kaadi.
hay'addaadu xeer asaasi ma leh.
Adeer ii kaadi. Adeer ii kaadi.
nin baa wax weydiinaye,
Xasan ii daa, Xasan aniga isku kay daaya,
Adeer ii kaadi. War yaadhe.
idinkuna nin kaloo hadlay
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
aniga Xasan ii daa, Xasan aniga ii daa.
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee iminka idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaa kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka ka dambeeya waa kan eeg.
Kanaan kula hadlaya, caayna waa kan eeg, waa kan eeg, kani xeerka hay'adda xalalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
kanu dhiib haddaad doonto guddoomiye.
Waa kan akhriyalkaa nooga jawaab, waa nooga jawaab, ma jawaab.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isnasakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulu sameeyna
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
haadiga
Waxa kuu qarsoonaysa maaha shaqaale dowladeed baad tahay.
shaqaale dowlad baa waa kan hay'ad madax bannaan baan kala hadlaya.
Soo intaa ma tihid adeer? Ii kaadi diye. Soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn i dhegeyso aniga.
Waran ma bacbacleeye, ma bacbacleeye kaadi waxay rabtay xasigaysa ruuxaan xishoonaysa xidh ninka saar saar bax
War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso, weliba si noo dhegeyso. Naga dhex qaylan annaga xaara ka dhaaf. Wallahi
soco yalla gabgab baad la imanaysaa meesha
Shirku waa xidhan yahay, waa xidhan shirku,
waar ordoor soo qaata.
dib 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 baad waxaad Burco ka samaysan 2008-diina dadka waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa dadka.
Maxaa samayn? Maxaa samayn kartaa? Wallaahi meesha maxaa samayn kartaa?
Wallaahi inaan kuu sheegayna, wallaahi wallaahi waan kuu sheegaynaa.
Aniga
Waryaa inantii inta gabdha xisbiga meel deji lagu yidhi waxaad ku samaysay waad
shaydaanka waryaa, shaydaanka naar xafiis. War ma hadli kartaan? War jooga, waa shirka waa xidhay, shirka waa xidhay, joogi, shirka waa xidhay, joog waryaa. Waryaa gaasno annaga gudub hadal aniga. Shirka waa xidhay waryaa, shirka sooman xidhin, war shirka sooman xidhin, bas sii hadli kartaa.
banaanka keena
habla dad baa meel deji lagu yidhi waxaad samaysay waad ogtahay.
War joog waryaa,
Dadkaan u sheegaya saaka.
banaanka waxay haya keena labadiina yar.
Guriga
gudoomiye, waryaa, xafiiska ixtiraam waryaa, xafiiska
Xasano fadhiisatay.
Xasanow, shirka meel xidhaan,
Fadhiiso Xasano meesha.
Xilo fadhiiso.
war shirka meel xidhan.
Kaadi war Xasanow, Xasanow, xildhibaan Xasanow fadhiiso, Xasanow fadhiiso, Xasanow xildhibaan fadhiiso. Xilif war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa inaad miir qabtay.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Waryaa one word ma jiraysa, saas ku sideynaysaa baasha.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay.